Dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ayaa weerar ku bilowday ismiidaamin waxa ay ku qaadeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Weerar ku bilowday gaari walxaa qarxa lasoo saaray ayay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdale oo 60 kilomitir dhanka waqooyi galbeed uga jihaysan magaalada Kismaayo. Gaariga ayaa markii uu qarxay kadib waxaa isqabsaday rasaas u dhexaysa ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugan iyo Al-Shabaab oo duulaanka ku qaaday xerada ciidanka. Saraakiisha ciidamada dowladda waxay sheegeen in ay iska caabin sameeyeen ka hor inta uusan qarxin gaariga. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka socdaa hareeraha xerada ciidamada ee deegaanka Janaay Cabdalla. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Ciidamada dowladda iyo kuwa Mareykanka ayay sheegtay Al-Shabaab in ay ku sugnaayeen saldhigga militari ee deegaanka duleedka Kismaayo. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya saacado ka hor kadib markii saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay soo saareen 18 miino oo dhulka la geliyey inta aysan ka qabsan deegaanka Al-Shabaab, islamarkaana ay gubeen gaari qaraxyada ku diyaarsanaa.